الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. أما بعد، صلوات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh iskugu keenkeenay kulankan qiimaha iyo qaayaha leh, kulankan oo kolley sidaad ka wada dheragsan tihiin ah barnaamijka Sahanka Aqoonta. Anugu kolley waxaan ka hadli doonaa un insha Allah saddex qodob. Qodobka koowaad, mahadnaq aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo barnaamijkan fikirkiisa iyo waxa weeyaan midhihiisaba waxa iska leh Cabdiraxmaan Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed, oo kolley ah dhalinyarta da-da yar een weli dugsigii secondary-ga aan dhammaysan. Qofka bani aadamka ah kolley waxaa waajib ku ah markuu fikir keeno in la dhiirigeliyo oo lagu garab istaago. Bilowgii u horeysay markay ka soo gooday inay qabtaan barnaamijkan Sahanka Aqoonta, fikirku markuu dhankooga ka yimid, kolley waxaa loo baahan yahay muhiimaddu inay tahay qaabkii loo ballaarin lahaa. Kadib Sahanka Aqoonta barnaamijkii isagoo isku dhammaystiran oo fikirkiisii ay wataan ayay iila yimaadeen. Anna waan ka dhegaystay barnaamijkooga iyo fikirkoogiiba, wuxuuna noqday barnaamij qiimo aad u weyn ugu fadhiya bulshadeenna gobolka Gabiley iyo waxa weeyaan ummadda kale iyo gobollada kaleba barnaamij ay nagaga dayan karaan. Kadib hawshii waxaa noo suurto gashay inaannu isla garanno sidii loo ballaarin lahaa barnaamijka. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka ugu dare. Barnaamijka hirgelintiisa iyo maalgelintiisa ugu weynba waxaanu aada uga mahadnaqaynaa oo iska leh maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Aanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro. Intaa ka sokow, dhiirigelintu kolley diiniyanna meel weyn bay kaga jirtaa qofka muslimka ah in la dhiirigeliyo. Qodobka aan raacinayo isaguna waxa weeyaan, barnaamijkani kolley qiimo weyn buu ugu fadhiyaa gobolka iyo waxbarashadaba. Goobtan aynu fadhinno oo ah kolley goobta iyaduna dee barnaamijka qaabilidiisa iska leh iyo qurxintiisa iyo quruxdaa ka muuqataba, kolley waxa weeyaan dhallinyartu dee muhiim bay u tahay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkana. Insha Allah noqon maayo dee barnaamijkii ugu horreeyey, wuxuu noqon doonaa kolley barnaamij gobollada kalena ay nagaga daydaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda kasoo qaybgalayaasha, barasaabka gobolka iyo Sheekh Xamse Xabeeb. Kolley insha Allah intaasuun baan kusoo gebagabayn doonaa. Salaam.